الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeennii Tajriid Altawxiid Almufiid lilmaqrizi raximah allahu tacaala, oo ka hadlayay towxiidka Alle subxaana wa tacaala lagu keliyeynayo cibaadada iyo xuquuqdiisa, iyo sidaasi la eg waxyaabaha uu gaarka la yahay ee abuurka iyo maamulka iyo talada iyo magacyadiisa tilmaamihiisa wacan ee uu tilmaantay ama Nebi Maxamed sal alla alay waslam uu tilmaamay. Waxaa u dambeeyey aynu ka soo hadalnay towxiidka lidkiisa oo shirkiga ah, oo ah in Ilaahay cid kale lala wadaajiyo waxyaabaha uu xaqa u leeyahay, gaarka u leeyahay, oo maamulka kownka iyo abuurkiisu ka mid yahay, oo in la caabudo oo la jeclaado oo laysu dulleeyo oo wixii baahi la qabo isaga loo bandhigta ay ka mid tahay. Ee waxyaabahaas in Ilahay cid kale la wadaajiyo inay shirki tahay, shirkiguna uu yahay dembi weyn oo dembiyadaba u weyn. Ilahayna wuhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo on loo shirkiya, laakiin wixii ka sokeeya cidduu doon u dhaafo. Wuxuu ka hadlay mualifku raximah allahu tacaala shirkiga ummaduhu ku dhaceen laba nooc inuu yahay: ama Ilaahay ay la wadaajiyaan cid kale oo kula wadaajiyaan rubuubiyada, oo macnaheedu yahay Ilaahay maamulkiisii iyo abuurkii iyo arsaaqdii inay cid kale la wadaajiyaan oo yidhaahdaan cid kale wax abuurtay ama cid kale kownka maamusho ama cid kale wax arsaaqda iyo wixii la mid ah, ama Ilaahay lala wadaajiyo cid kale oo lagula wadaajiyo cibaadada uu mudan yahay. Wuu ka soo hadlay mu'alifku, uu ku dheeraaday in towxiidka ay diidanaayeen gaaladu uu ahaa caabuditaanka, laakiin abuurka inuu Alla abuuray kownka o dhan ay oggolaayeen. Wuxuu ka soo hadlay Ilaahay inaan cidka lagula simi karin jacaylka iyo weynaynta iyo sidaas leeg tadallulka iyo Ilaahay laysu dulleeyo oo qofku Ilaahay isu miskiiniyo iyo wix la mid a. Marka wuxuuhi: waladillatu daallatu cala annahu tacaala yajibu an yakuuna waxdahu huwa alma'luuhu tubdilu hada ashirk. Adilada tilmaamaysa in Ilaahay kor ahaaye uu waajib u yahay in keligii ee haddaba lagu gaar yeelo cibaadada oo noqdo keligii kala caabudayo, adiladaasi ama daliiladaasi tubdilu hada shirk, shirkigaasay burinaysaa. Adilo badan baa jirta oo kitaabka iyo sunnaha oo tilmaamaya Ilaahay keligii in cibaadada lagu khaas yeelo. Adiladaas marka waxay burinaysaa shirkiga oo ah Ilahay cid kale in cibaadadiisa la wadaajiyo. Wa tudxidu xujaja ahlihi, waxayna baabi'inaysaa shirkiga ehelkiisu waxa ay wataan ku doodayaan. Wahiya akthar min an yuxiita biha ila Allahu tacaala. Adiladaasi waxay ka badan tahay in cidi koobto, Ilaahay ba cid kale ma koobi karto. Yacni adilada tilmaamaysa in Ilaahay keligii cibaado mudan yahay wax la koobi karaya maaha, bal iskaba dhaafin la koobe eh. Kulamaa khalaqahu Allahu tacaala fahuwa aayatun shaahidatun bitowxiidihi. Wax kastoo Ilaahay abuuray waa calaamad u markhaati kacaysa Ilaahay keligii inuu cibaado mudan yahay. Wakadalika kulu maa amara bihi, wax kastoo uu farayna wuxuu markhaati ka yahay Ilaahay inuu keligii yahay oo keligii cibaado mudan yahay, keligii maamulka iyo abuurka kownka leeyahay. Micnihii markaad kownka aada daalacato, wax walba oo gooyahaaga yaalla aada eegto, dhammaan waxay tilmaamayaan Ilaah keliya inuu abuuray. Low kaana fiihimaa aalihatan ila Allahu lafasadata. Haddii kownkan laba ilaah ka jiraan, konkuu fasahaadi lahaa, oo waxaa isku qoofalan ee wax waliba miisaanka ku socdaan ma dhacdeen. Marka maamulka iyo abuurka keligii Alla leeyahay, calaamadaha Ee indhaheenna hor yaalla dhammaan waa u markhaati. In Ilaahay talada leeyahayna awaamirtiisoo dhan iyo qadarkiisoo dhan ayaa u markhaati kacaya. Dhan kale haddii laga fiiriyo shareecada Alla uu dejiyey, sida ay xikmadda iyo cadliga iyo maslaxada ugu dhisan tahay, iyana waxay markhaati u tahay Allaha kownka abuuray inuu dejiyey, keligiina mudan yahay in talada iyo amarka looga dambeeyo. Fakhalquhu wa amruhu wamaa farada calayhi cibaadahu warakaba fiihim alcuquul shaahidun biannahu Allah aladi laa ilaaha ilaa hu. Fakhalqu Ilaahay abuurka uu abuuray, wa amruhu iyo awaamirtiisa iyo taladiisa iyo waxa uu qadarayaa. Haddii markaa laysku laray, waxay ku wacantay in la yidhahdo khalqigana waa abuurkii, amarkuna waa taladii iyo awaamirtii. Iyo wamaa fadara allaahu calayhi cibaadahu, Ilahay wuxuu addoomihiisa ku abuuray ee fidro ah ee naftooda iyo haddee baidmaha iyo dabeecaddooda ay ku abuuran tahay, iyo warakaba fiihim alcuquul, waxa uu Ilaahay ku rakibay ee cuquul ihi, caqliya ahi, dhammaan shaahidun waxay markhaati u tahay biannahu in isagu Allah oo Alle yahay, Allaha macbuudka keligii xaqa ah, alladii kaasoo laa ilaaha ilaa huwa, mid xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane. Wa anna kulla macbuudin siwaahu baatilun, iyo mid kastoo sukadii la caabudaa inuu baatil yahay. Cid kasta oo Ilahay sukadii la caabuda inay baatil tahay, Ilaahayna keligii uu yahay ka mudan cibaadada ee xaqa u leh, baa dhammaan abuurka kownka iyo awaamirta Alle iyo caqliga bini aadamka la geliyey iyo waxyaabaha Ilaahay ku abuuray ee fidrada ah ee dabiicadda bini aadamka lagu abuuray, dhammaan waxay markhaati yihiin Allaha xaqda, Allah inuu yahay ilaa xaqa ah cibaadada mudan. Wa annahu huwa alxaqu almubiin, iyo Ilaah inuu yahay xaq jira oo haddee baidmahayo mudan cibaadada, oo mudnaanshaha uu mudan yahay cibaadadana ay caddahay. Taqadasa, Ilaahi subxaana wa tacaala waa tahirmay oo qurun iyo xumaan iyo naqsi intaba waa ka tahirmay, oo tacaala waa ka korayey. Wawaa cajaban kayfa yucsa alilaahu am kayfa yajxaduhu jaaxidu, walilaahi fi kuli taxriikatin wataskiinatin abadan shaahidu, wa fii kuli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Abyaaddan waxaa iskale Abilcataahiya, diiwaankiisay ku timid safxadda 104, ee culimmada kalena waa u nisbeeyeen. Wuxuu uhi: wawaa cajaban, waa yaabe, kayfa yucsa alilaahu, Ilaahay see loo caasiyaya, am kayfa yajxaduhu, ama see buu u diidaya, aljaaxidu, ka wax diidaya, dafiraya, si cid u dafiri kartaa Ilaahay? Walilaahi, walxaal lilaahi, alla ay u sugnaatay, fii kulli taxriikatin, xarako kasta iyo dhaqaaq kasta, wa taskiinatin, xasilooni kasta, abadan, weligii, shaahid, markhaati ugu sugan yahay. Wax kastoo kown ka dhacaya, xarako iyo sukuun, wuxuu ama waa degan yahay ama waa dhaqaaqaya. Marka wax kastoo dhaqaaqa ama wax kastoo xasilooniya, dhammaan waxaa ku sugan calaamad iyo markhaati tilmaamaya Ilaahay inuu keligii yahay subxaanahu wa tacaala. Wa fii kulli shayin, shay walba, lahu aayatun, aayad baa u sugan iyo calaamad tadullu tilmaamaysaa calaa annahu waaxid, ilahay inuu keli yahay. Fidrada bini aadamka oo Ilaahay ku abuuray ee makhluuqaadka iyo insaanka gaar ahaan waxay tilmaamaysaa kownkan inuu leeyahay khaaliq. Waxay tilmaamaysaa insaanku inuu qabo baahi dhab ah oo azali asali asliya oo aanu dabooli karin ila Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaad boqor ka waraysato waa cabanaya, haddaad madaxweyneyaasha waraysato way cabanaya, haddaad maalqabeennada waraysato waa cabanaya, haddaad waraysato dadka quwadda iyo awoodda la siiyey waa cabanaya, ka ubadka iyo Ilaahay ugu roonaaday ee ragga ee ubad badan la siiyey waa cabanaya, ka cilmiga la siiyey waa cabanaya. Micnihii Qof waliba waa baahay. Qof kasta haddii la waraysto far baa maydhla. Waxay marka tilmaamaysaa insaankiina waa baahane, baahidaana cid daboolaysa karto Allaha subxaana wa tacala. Waa shay fidriyo. Caqliga bini aadamkuna waxaasoo kowna isku qoofalan dhayal iyo ciyaar baa loo sameeyey, ama haddee baid ma hayo, cidima abuurin ama cidi maamulka iyo tasarufka ma hayso, caqliga bini aadamku ma garaysan karo. Marka dhammaan kownku wuxuu markhaati u yahay Ilaahay inuu keligii waaxid yahay, cibaado keligii mudan yahay. Noocaa hore wuxuu ahaa noocii koowaad ee shirkiga uu kaga hadlayay mu'alifka oo uu yidhi waa in Ilaahay lagu shariik yeelo ee haddee baidmahayo uluuhiyada iyo cibaadada. والنوع الثاني من الشرك الشرك به تعالى في الربوبية. نوع اللباد ee shirkigu waa Ilahay lagu shirki yeelo rubuubiyada oo ah abuurka iyo kownka abuuriduu abuuray iyo maamulkuu maamulo iyo arsaaqda. Ka shirki man jacala macahu khaaliqan aakhara, sida shirkiga ciddii Alle u yeeshay mid labaad wax abuuray. Wadalika kalmajuusi wagayrihim, waa sida majuusta iyo wixii la mida. Aladiina qaaluu, kuwaasoo yidhi, aladiina yaquuluuna, kuwaasoo leh, bianna lilcaalami rabbayni, caalamku laba rabbi buu leeyahay bay yidhaaheen. Majuustu waa cabadatu niiraan, waa ummad dabka caabudda. Waxay aaminsan yihiin caalamku laba asal ama laba rabbi ama laba khaaliq inuu leeyahay, midna nuurka iyo khayrka iyo wanaagga inuu abuuro, midna sharka iyo mugdiga iyo dhibaatada inuu abuuro. Saasay aaminsan yihiin. Marka waa mushrikiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kayrkii u tiiriyey abuurka, oo markaa aaminsan in cid aan Ilaahay ahayni ay wax abuurto. Kuwaasi markaa waxay Ilahay u shirki yeeleen rubuubiyadda, oo macnaheedu yahay abuurkii Alle uu kownka abuuray bay ku haystaan. Marka waxay bianna lilcaalami rabbayn bay yidhaahdeen, axaduhumaa khaaliqu lkhayri. Labada rabbi ee kownka abuuray waxay leeyihiin majuustu, mid wuxuu abuuraa khayrka. Wayaquuluuna lahu bilisaani alfarisiyati Yazdaan. Luqada Faris waa Eeraan ee dadka hadda loo yaqaano. Luqadooda waxaa marka lagu dhaha baa Ilahay khayrka abuura Yazdaan baa la yidhaaha. Walaakharuna khaaliqu shar, ilaaha kalena waxay yidhaahdeen ama rabbiga kale sharku abuura. Wayaquuluuna lahu almajuusu bilisaanihim ahraman. Majuustuna luqadooda waxay u yaqaanaan waxa ay sheegayaan leeyihiin sharku abuuraa ahraman bay u yaqaanaan. Marka sheekh wuxuu ka hadlayaa dad Ilaahay ku haysta abuurkii baa jira. Waynu hore u tilmaannay dadka badankiisu inay qirsan yihiin kownka Ilaahay baa abuuray, laakiin maxay diidan yihiin? Cibaadada. Laakiin xitaa abuurkii kownka iyo maamulkii dad diidan baa jira. Maxaa ka mid a kuwa dabka caabudaya oo leh laba rabbi baa jira, midna khayrka abuuray, midna sharka uu abuuro. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala wuxuu ku leeyay kitaabkiisa Aljawaab asaxiix: ina hadihi almajuusiya sharu diinin laysa fiiha takarumu alcarab walaa cilmu alkitaab. Majuusiyadu diin la aamino waa ta u shar badan, u dhibka badan. Carabtu sharaf bay raadisaa iyo maamuus, sharaftii Carabta horta ma leh. Carabtu ama Qorayshi dee dad diinna ma ahayn, asnaan bay caabudeen, lakiin maxay lahaayeen? Sifooyin wacan, deeqda, geesinimada, martisoorka, sifooyin wacan bay lahaan jireen. Horta noocii maaha buuri. Walaa cilmu lkitaab, Yuhuudda iyo Nasaarada oo ahlu kitaabkii cilmigoodiina ma leh. Yankixuuna maa yustaxyaa min nikaaxihi, waxay guursadaan wax guurkiisa laga xishoodo, maxaarimtii, walaashii iyo habratii iyo eeddadii iyo hooyadii iyo waxaasna waa guursanayaan, waa dad dhintay. Waya'kuluuna maa yutakaramu can aklihi, wax laga yani layska kor yeelo cunidiisana waa cunayaan, wax walba waa cunayaan. Wayacbuduuna fi dunya naaran ta'kuluhum yowma alqiyaama, waxayna adduunka ku caabudayaan naartii qiyaamaha cuni lahayd iyaga. Waxay ku cunayaan idhaahdo ku caabudayaan adduunka naartii iyaga qiyaamaha cuni lahayd.
Ayuu raximah allahu tacaala. Marka kuwaasi waa kuwo Ilaahay ku haysta rububiyadii. Waxaa kaloo la mida buhi wakalfalaasifa, falaasifada, waman tabicahum, iyo kuwa raacay, aladiina yaquuluuna, kuwaasoo odhanaya, biannahu lam yasdur canhu ilaa waaxidun basiit, Ilaahay kama soo fulin, hal shay oo basiida ka soo fulay bay yidhaahda. Falaasifadu ama falsafa waa kelima yunaaniya, kelmad Griiga, laba kelmadood bay ka kooban tahay. Mida waa philo ama filio, midna waa sufiya. Marka philo waa bimacna alxub, waa jacaylka, suufiyana waa xikmadda. Marka waxay isku magacaabeen nimanka xikmadda jecel, waxayna dadka waxaa aaminsan ku qeexaan falsafada waa albaxthu alcaqli can xaqaa'iq alashyaa almu'addi ila alkhayr, sida Suqraad uu leeyahay oo ka mid ah wuxuu dadkii madhabkan aasaasay. Waa caqligu inuu baadho ashyaada xaqiiqadeeda, arrinkaas ku gaadhsiinaya khayr iyo wanaag. Kelimaad baraaqa yani ama kelmado macmacaan oo ifaya bay ku magacaabeen. Ama inay dhahdaan alcilmu bilmawjuudaat calaa xaqiiqatiha, waa in shayga siduu yahay loo ogaado, wuxuu ka samaysay dhaba in la ogaado, saasay ku qeexaan. Laakiin marka dhab loo dego, falsafada macnaheedu waxaa weeye in caqligu uu xaakim wax walba ka noqdo, bal in caqliga la caabudo. Yacnii qofku ma aaminayo wuxuu caqligiisa ka hela mooyaane, waxyi iyo nebi la soo diray iyo khaybiyaad iyo aakhiro iyo midna ma aaminsana falaasifadu. Waxay wixii caqliga aanu ka garanno waa xaq ah, wixii caqliga iyagu diidana waa baatil bay leeyihin. Caqliga bini aadamkuna madaarigta iyo waxyaaba wax ka ogaada waa maxduud, way waa wax seere iyo xuduud leh. Caqligu wuxuu ku kobcaa waxa qofku arko ama uu maqlo iyo caqliga waraabiya. Wuxuu arkay iyo wuxuu maqlay wixii ka baxsan ma garan karo. Hadda gidaarkaa waxa ka dambeeya ma aragno. Caqligeenna hadduu ordo ordo ordo, waxa cidda jooga ma sheegi karo. Dhawaqa dheer haddaan aalaadkan la isticmaalin iyo teknolojiyadan, cid kaa dheeri waxay ku hadlayso caqligu hadduu weligii ordo ma maqlayo. Laakiin caqligu wuxuu leeyahay wixii marka wax loo sheego inuu wax taxliiliyo oo wixii wanaagsan lagu gaari karayo. Micnihii ma aha isagu miisaanka wax lagu kala xukumayo, laakiin marka wax ku yimaadaan waxaas waa laga yaabaa inuu wax ka taxliilin karo ama wax ka faallayn karayo. Marka ma aha isagu wasiiladii lagu gaari lahaa waxyaabaha kama dambaysta ah, laakiin wuxuu fahmi karayaa in xuduud lahoo uu ku kala sooci karayo sharka iyo khayrka. Caqliga marka nooca ahaa in isaga xaakim looga dhigo diintii iyo waxyigii, oo la yidhaahdo wixii caqligu na ogolaysiiyana waa oggolaanaynaa, wixii caqligu diidana waa diidaynaa, waa diin la'aan wey. Marka falaasifadu waa nooca, waana manhaj cusuurtii dhexe soo maray muslimiinta, khaasatan dowladdii Cabaasigeed buu aada u faafay, oo ummadihii islaamay ee diinta ku soo biiray oo Yunaanku ka mid yahay oo iyo kuwa la midka ah baa kutubtoodii la tarjumay. Dabeedna waxaa ka soo baxay waxay aaminsaneen noocan ah. Culimmadii islaamka aqoontu warka way faaftay oo waxba waa la baran jiray. Qaybo ka mida ku ta'afuray, ku saamoobay, oo haddee bayd maayo mawaasiintii caqliga ahayd ee ay dejiyeen kula miisaamay wax badan. Lakiin adigaas sax maaha. Caqligu wanaagsani sharciga ma khilaafo, laakiin caqligii baan yaan wanaag wada ahayne dee bayri kara, xumaan kara ama naqsi ku jira bashari.
Marka waxay leeyihiin falaasifadu, wakalfalaasifati waman tabicahum aladiina yaquuluuna biannahu lam yasdur canhu ila waaxidun basiit. Waxay leeyihiin Ilaahay keli buu ahaa, waaxidkaasina waaxid baa ka soo fulay, waaxidkii ka soo fulay ayaa markaa qaybsamoo caqli iyo nafsi iyo falak noqday. Dabadeedna hoos bay ka farceen. Waxay leeyihiin Allaha hore ee qadiimka ee azaliga ahi isagu waxna ma abuuro, waxna maamulo, waxna maba farcamo, bal sifo uma ogola, tilmaan uma ogola. Oo waxay haddii la yidhahdo sifadaasuu leeyahay, waa Ilaahay baad badiseen. Haddii la yidhahdo cilmi buu leeyahay, haddii la yidhaahdo samci buu leeyahay, haddii la yidhaahdo Ilaahay haddee baydmahay wuxuu leeyahay xikmuu leeyahay, kanuu leeyahay, sifo kale la isku tilmaamay. Waxay leeyihiin waxay ka dhignaanaysaa in ilaahyo badan aad samayseen, marka uma ogola. Dabeedna cid ka dambayso oo kownka maamusho oo shar iyo khayr kala abuurta bay samaysteen. Marka meesha uu leeyahay biannahu lam yasdur canhu ilaa waaxidun basiit, waxay leeyihiin alwaaxidu laa yasdur canhu ilaa waaxid, yacni midku mid unbuu dhalaa ama mid unbuu samayn karaa, mid kale mid kaluu sameeyey, qaacidadu kumay soconay, kii labaad ama saddexaad baa farcamay bay leeyihin. Waa wax iska khusacbalaad ah ama aan qof caadiho sawiyi aamini karin. Hadday kii koowaad u diideen, kii labaad u diideen, kii saddexaad maxay ugu ogolaadeen inuu badan karayo, farcami karayo? Marka waa dad lumay oo caqligoodii keliya cuskaday oo waxyigii beeniyey oo haddee baidmahayo sidaa xaqii kaga leexday. Dhallinyarada maanta joogta in badan oo ka mid ihi waxay akhriyaan kutubta ka hadlaysa falsafada ama kutubta ka hadlaysa caqligu inuu miisaanka kama dambaysta ay yahay. Waan arrin lagu lumay, aada loogu lumay. Caqliga bani aadamku waa ka sanamka caabudaya, intuu dhagax qoro dib u caabudaya. Caqliga bani aadamku waa ka intuu xalwad ka sameeya sanam markuu gaajoodo dib u cunaya. Caqliga bani aadamku waa ka jaraa'imka ka dhacaya adduunka oo dhan ee dil iyo kufsi iyo dhac iyo boob iyo tuugo iyo xadgudub oo caqliga uu ka soo fulayo. Caqliga bani aadamku waa ka kibirka iyo qooqa iyo isla weynida iyo tacaaliga dadka iska weynani uu ka soo fulayo wey. Caqliga bani aadamku markaa ma noqon karo miisaankii lagu maamuli lahaa ee caalamka, ama haddee baidmahayo loo celin lahaa waxyiga inta la luqun jabiyo ama luqun laabo nusuusta kitaabka iyo sunnaha caqliga la hoosgelin lahaa maaha. Wuxuu markaa yidhi, waxay leeyihiin biannahu lam yasdur canhu ilaa waaxidun basiit wa ana masdara almakhluuqaati kulliha can alcuquuli walnufuus. Marka waxay leeyihiin waxaa jiray rabbi azaliya, mid keliya ka farcamay, midkii baa farcamay oo dabeedna muxuu noqday? Caqli iyo naf buu kala noqday. Wa ana masdara hada alcaalami can alcaqli alfacaal. Marka caqli facaali ay aaminsan yihiin oo caalamkana caqligii facaalka caqli actifa yuu ka soo fulay bay leeyihiin oo firfircoon. Fahuwa rabu kulli maa taxtahu wa mudabiruhu. Wax walba oo ka sokay kaa facaalka ay sheegayaan ee fircoon baa sameeyey bay idhaah. Waana diin la'aan. Culamada islaamkuna ahlu kalaam bay u yaqaaneen dadka waxaa aaminsan oo aad bay uga digeen in caqli wax lagu saleeyo keliya. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay: xukmii fi ahli alkalaami an yutaafa bihim cala alcashaa'iri wa yudrabuuna biاljariidi waannicaali wayuqaalu hada jazaau man taraka kalaam Allahi wa kalaam rasuulihi sal alla alay wasalam. Wuxuu uhi dadka noocaas ee ahlu kalaamka ah xukunkan ka gaadhaya waxaa weeye in lagu wareejiyo qabaa'ilka iyo degmooyinka oo dabeedna lagu garaaco ulo iyo kabo lala dhaco, la yidhaahdo cidda hadalka Alle iyo hadalka rasuulka diiday abaalkoodu saa wey. Macnii cid mudan in la maamuso maaha, waa cid mudan in la dulleeyo, in la ihaaneeyo. Qaala almualif raximah allahu tacaala: wahada sharu min shirki cubaadi alasnaami walmajuusi walnasaara. Hadalka noocaasee ah kownkan ama haddee baidmahay caqli baa lagu maamulaya ama caqli facaal la yidhaahdaa jira oo firfircoona kownka maamula, arrinkaasi wuxuu ka shar badan yahay shirkiga kuwa sanamka caabuda Iyo shirkiga kuwa majuusta, kuwaynu soo sheegnay lahayn laba khaaliq baa jira oo midna khayrku abuuray, midna sharka abuuray, kanaa ka sii xun. Waannasaara, kiristaanka Ciise Ilaahay garab dhigaya calayhi salaam, kuwana ka sii xun. Wa huwa akhbathu shirkin fi lcaalam, bal caalamka oo dhan waa shirkiga u xun. Waayo Ilaahayba subxaana wa tacaala wuxuu ka wareejinayaa maamulkii iyo taladii iyo abuurkii iyo wax walba, oo wuxuu siinayaa caqligii. Id cila yatadamanu, wuxuu koobsanayaa min altactiili, yacni in Ilaahay laga dhartiro sifooyinkiisii iyo xuquuqdiisii, wa jaxdi ilaahiyatihi, iyo Ilaahay ilaahnimadiisii in la dafiro subxaanahu, wa rububiyatihi, iyo rabbinimadii Alle in la dafiro buu koobsanayaa, waistinaadi alkhalqi ilaa gayri, khalqiga iyo abuurka cidaan Alla ahayn loo tiiriyo subxaanah, Ilahay ka hofnaa arrinkaase. Wuxuu ka koobsanayaa maa lam yatadamanhu, waxaanu koobsanin shirku ummat min umam, ummad ummadaha ka mida shirkigoodu waxaanu koobsan oo baatil ah oo Ilaahay loo diiday abuurkii iyo maamulkii iyo cibaadadii iyo taladii baa mabda'aas ay wataan falaasifadu uu koobsaday. Wa shirku alqadariyati mukhtasarun min hada, shirkiga qadariyaduna kaasaa laga soo gaabiyey, oo waa qoladii soo marnay nafiinayey ama diidayey qadarkii ee lahaa afcaasha bini aadamka Ilaahay ma abuuro. Marka maxay sugeen? In addoonku isagu ficilkiisa uu abuuro. Kuwan iyo kuwa majuustii way isku dhow yihiin. Marka wuxu shirku lqadariyati, kuwa qadariyada ee qadarka diidan ee wax walba Ilahay inuu qadari diidaya ee odhanaya afcaasha bini aadamka ka soo fulaysa iyagaa abuuray, Ilaahay ma abuuray, kuwa leh madhabkooda iyo shirkigooda mukhtasar min haada, waxaa laga soo gaabiyey majuusiyada ama dhahda falaasifada baa laga soo gaabiyey. Wa baabun yudkhalu minhu ilayhi, waana baab laga gelayo ee falsafadda. Walihaada shabahahum asaxaaba, aan idhaahdo wa baabun yudkhalu minhu ilayhi, waa baab laga gelayo majuusiyada, oo waxaa laga soo gaabiyey majuusiyada, waana albaab laga gelayo. Walihaada shabahahum asaxaabatu radia allahu canhum bilmajuus, sidaa darteed ba saxaabadu qadariyada waxay ku shabaheen majuus, kama habata can ibni Cumara radia allahu canhuma wa bni Cabaasin radia allahu canhum ajmaciin, sida Ibni Cumar ibn Cabaas ka sugan oo ay yidhaahdeen qadariyadu waa majuusu hadihi alumma. Bal axaadiis saxiixa baa ku timid, waqad rawaa ahlu sunani fiihim dalika marfuucan, ahlu sunankuna waxay wariyeen arrinkaasay wariyeen oo waxay ku wariyeen fiihim fii sha'nihim, isagoo xadiiskaasi marfuuca yahay oo ah annahum majuusu hadihi alumma, inay yihiin qadariyadu majuustii ummaddan, oo xagga sugidda ay sugayaan in Ilaahay cid aan ahayn wax abuurtay bay kala mid yihiin maxay? Majuusta. Wa kaiira maa yajtamicu shirkaani fi lcabd, xadiiska Abu Daawuud iyo baa soo saaray, Ibn Abi Caasim iyo Xaakim, waana xadiis saxiixa wey. Wa kaiira maa yajtamicu shirkaani fi lcabdi, in badan baa labada shirki addoonku ku kulmi karaa. Micnihii qofku waa dhici kartaa inuu rububiyadiina diido, uluhiyadiina diido, waa sida shuuciyadda iyo maxaan dhahdaye malaaxidada iyo Ilaahay abuurkiina ma ogola, kownka abuuraya maamulayay, cibaadadii Ilaahay laga dambeeyeynana ma ogola. Wayanfaridu axaduhuma can alaakhar, wa kaiira maa yanfaridu axaduhuma can alaakhar, yacni in labada shirki ay kala baxaan oo midkood ka kale yani kaga cidka kaga gaar noqdona waa wax dhici kara, oo qof isagoo rububiyadii qirsan, Ilaahay abuurkii maamulka u qirsan, haddana u diido Ilaahay caabudo ka dambe oo amarkiisa qaado, ama cagsiga, isaga oo haddee ba idmahayo cibaadadii samaynaya, haddana haddee ba idmahayo rububiyadii wax ka mid a cid kale u leexinaya. Waalqur'aanu alkariimu, Qur'aanka sharafta badan, bal ilkutubu almunazalatu min cindi illaahi tacaala, bal iskaba dhaaf kutubta Ilahay soo dejiyey dhammaanteed, kulluhaa musarixatu biraddi calaa ahli hada alishraak, dhammaan waxay ku caddahay inay radinayso oo ay u jawaabayso dadka shirkiga u saaxiibka ah, kuwa leh Ilaahay cid baa wax la abuurtay ama Ilaahay cid baa cibaadada la wadaagta. Dhammaan kutubta la soo degtay waa radinaysaa warkooda, ka qowlihi tacaala iyaaka nacbudu, sida Ilahay qowlkiisa wuhi iyaaka Nacbudu waa inaga lana barayaa inaynu idhaahno Ilaahu keligaa baanu ku caabudana. Fainahu yanfi shirka almaxabati waalilaahiya. Aayaddaasi waxay reebaysaa oo diideysaa shirkiga jacaylka iyo ilaahiyada, oo looga jeedo in Ilaahay maxabadii iyo jacaylkii cid kale la wadaajiyo, ama tadallulkii iyo isdhuldhigii iyo isudullayntii cid kale la wadaajiyo, Ilahay la isu dullaynayay subxana wa tacaala. Wa qowluhu, hadalka Alla yidhi wa iyaaka nastaciin, Ilaahu keligaa baan ku kaalmaysanana, qofka muslimkii uu akhriyayo ku ducaysanayo, fainahu yanfi shirka alkhalqi waalrububiyati. Waxaa aayaddaasna ay reebaysaa oo diideysaa in Ilaahay lagula wadaajiyo cid kale abuurka iyo rabbinimada, oo isticaanadu waa kaalmo weydiisi. Waxyaabaha aad u baahantay lagu kaalmeeya iijaad bay u baahan yihiin. Iijaadka iyo haddaad ubad u baahan tahay, ubadka abuur buu u baahan yahay. Haddaad arsaaq u baahan tahay, arsaaqdii Ilaahay qadaray u baahan tahay. Haddaad caafimaad u baahan tahay, Ilahay inuu ku qadaraad u baahan tahay. Marka ninkii cid kale kaalmo weydiista oo waxa Ilaahay keliguu awoodo cid kale weydiistaa, waxay ka dhigan tahay in qadarkii wax ka mida uu cid kale u leexiyey, sida arsaaqdii, ubadkii, xoolihii, caafimaadkii iyo wixii la mid ah. Fatadamanat hadihi alaaya tajriid atawxiid lirabbi alcaalamiin fi alcibaada. Aayad marka waxay koobsatay in Ilaahay rabbilcaalamiinka towxiidkii loo gaar yeelo, loo dhartiro, waxba aan lagu lamaanin. Wa annahu laa yajuusu ishraaku gayrihi macahu la fi alafcaal wala fi alalfaad wala fi aliraadaat, iyo inaanay bannaanayn in Ilaahay lala wadaajiyo cid kale, lagula wadaajiyo ficilada Alle wuxuu sameeyo oo abuurka iyo wixii la mid ah, walaa fi lalfaad iyo alfaada ereyada oo Ilaahay subxana wa tacaala awaamirtiisii aan cid kale loo tirin ama cid lagula wadaajin oo iyaduna amar iyo nahyi leh aan la samayn, walaa fi liraadaat, doonist Ilaahay wuxuu doono uu sameeyo ama wuxuu doono uu iraadeeyo in cid kale lagula wadaajin. Ilaahay baa aayaddaas laga faa'iidayaa oo maxay ah? Ina keligii loo ogolaado rabbinimada iyo maamulka iyo talada, keligii loo ogolaado cibaadada. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.